Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta ay dagaalka iyo dhibaatada ku hayso Marinka Gaza. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo Xuutiyiintu maanta weerar gantaal ay ku qaadeen Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna war ka soo saaray weerarkan oo ay sheegeen in khasaare uu ka dhashay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalkii ay qaadeen maanta mid ka mid ah. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ay ka wado Suuryada Gaza. Ugu yaraan 20 Falastiiniin ah ayaa maanta oo keliya lagu dilay duqeymaha. Taliska ciidamada ee waddanka Siiriya waxay qireen in jenaraal ka tirsan ciidamadooda lagu dilay dagaalada ka socda magaalada Xamaa ee waddanka Suuriya. Dagaaladuna waa ay xoogaysanayaan. Iiraan waxay wacad ku martay inay ka argudan doonto weerarkii lagu qaaday qunsuliyaddeeda magaalada Xalab. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in waddankiisa uu ku badbaadi karo oo keliya haddii lagu daro NATO, arrinkaasi oo Ruushku mar hore uu ku tilmaamay qadkii casaa oo laga tilaabayo. Dalka Sbainna maanta waxaa ka dhacay magaalooyin kala duwan banaanbax lagu taageerayo Falastiiniyiinta loogana soo horjeedo dhibaatada lagu hayo. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa warar uu soo saaray ku sheegay in howlgal ka dhan ah magaalada Tel Aviv ay qaadeen oo dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ah, kuna lana beegsadeen gantaal nooca guuxiisa ka dheereeya. Waxaan bartilmaameedsanay, buu yiri, goobo xasaasi ah oo ku yaala magaalada Tel Aviv iyo deegaanada ku xeeran, waxaana uu haleelay gantaalkii aan tuurnay hadafkii aan ugu talagalnay. Waxaanan sii wadi doonaa, buu yiri, inaan dardar gelino howlgallada ka dhanka ah Israa'iil, anagoo adeegsanayna gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano. Waxaanan taageeraynaa marinka Gaza iyo daanta galbeed. Mar sii horreysay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaal nooca balistikada oo dalka Yemen laga soo riday ay sameeyeen inay kaga hortagaan isaga oo aanan soo gaarin xuduudka Israa'iil, sida ay sheegeen ciidanka difaaca cirka ee Israa'iil. Diiwaanka ama gambareelka ama wiishka ka diga gantaalada ayaa laga maqlay deegaano badan oo ku yaala waddanka Israa'iil, waxaana la sheegay in burburka qaar gantaalkii lagu hortegay, sida Israa'iil sheegayso, uusan waxyeello geysan. Hase ahaatee afar qof ayaa dhaawac fudud soo gaaray ayay leeyihiin hay-adda gurmadka degdega ah. Dagaalka maanta waxa uu galay 422 ka dhana marinka Gaza. Israa'iil ciidankeeda ayaa weli geysanaya xasuuqyo ka dhan ah marinka Gaza, sida laga soo xiganayo wasaaradda caafimaadka ee Gaza.
Diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameysaday galbeedka magaalada Gaza iyo bartamaha marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadka ay sheegeen. 24-kii saac lasoo dhaafana 24 Falastiiniyiina ayaa dhintay, kuna dhintay weerarada xagga cirka Israa'iil ay ku qaadayso marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in taangiga markaabaha loo yaqaano ay la beegsadeen miinada Shawaas la yidhaahdo, isagoo marayay deegaanka Saftawa ee waqooyiga ee magaalada Gaza. Dagaalyahanadeena ayaa beegsaday, bay yidhahdeen, cagaf cagafka loo yaqaano D9, waxaana la beegsaday miinada Safawa la yidhaahdo, waxaana halkaasi ku dhintay dadkii ka shaqaynayey ama watay cagaf cagafkaasi. Wargeyska Israa'iil Yom la yidhaahdo ayaa soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo sheegaya in ay ka go'an tahay in maamulka xiga ee waddanka Maraykanka uu tillaabooyin xoog leh ka qaadi doono maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Wax kasta Israa'iil ay samaysa, buu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxa uu la jaan qaadayaa qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ceeb ah, buu leeyahay, in mas-uul hore oo ka tirsan xukuumadihii hore ee Israa'iil, Moshe Yaclon, in uunan weli usoo noqon xiska. Yaclon ayaa hore uga hadlay in ciidanka Israa'iil ay geysanayaan xasuuq ka dhana marinka Gaza. Wasiirka amniga ee Israa'iil Ben Gvir ayaa raadiyaha militariga Israa'iil la hadlay, wuxuuna sheegay heshiis kasta oo miiska saaran oo lagu soo celinayo maxaabiista, haddii ay noqoto in la siixi doono heshiiskaasi, waxa uu noqonayaa mid kheyr mas-uulnimo ay ku jirto, waa sida hadalku dhigay. Kulan uu yeeshay ayaa markii uu ka soo baxay waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in dadka Falastiiniyiinta ay iskood oga qaxaan marinka Gaza, iyadoo xaaladaha hadda marinka Gaza ka jira ay yihiin kuwa ugu fiicnaa oo lagu barakicin karo Falastiiniyiinta, waa siduu hadalku dhigaya. Deegaanada Gaza in deegaameyn laga sameeyey Ghazana waa afkaar aad u wanaagsan ayuu ku dooday. Ma aha oo keliya, buu leeyahay, in aan anigu arrintaasi taageerayo, ee waxaan ku dhiirigelinayaa, buu leeyahay, Falastiiniyiinta ku nool Gaza in ay ka guuraan Gaza. Warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in madaxii ciidamada ammaanka ee deegaanka gobolka Xama, Generaal Udey Gada, lagu dilay dagaal ka dhacay Soran oo ku taalla waqooyiga Xama. Ninka u ah ku-xigeenka ama gacanyaraha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Valid Jalabrazadeh, ayaa sheegay in Iiraan ay mas-uuliyadda garabka u saareyso dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda haddii qunsuliyadda Iiraan ee ku taalla Xalab ay waxyeelo gaarto. Jalaalzadeh ayaa ku daray hadalkiisa in Tehraan ay macluumaad ka urursan doonto ila caalami ah. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in laba suxufi, Axmed Al Cumar iyo Cala Al Abrash, lagu dilay gantaallo ay diyaaradaha waddanka Ruushka la dhaceen isbitaal ay leedahay jaamacadda Xalab, halkaasoo labada suxufi ay warar ka duubayeen magaalada iyo mucaaradka la wareegay gacan ku-haynteeda. Howlgallada military ee sii xumaanaya ee ka dhanka xukuumadda Suuriya oo ay wadaan mucaaradka Suuriya ayaa bayaan laga soo saaray waxaa lagu sheegay in saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ay hubka iska dhigaan, waxaana carabka lagu adkeeyey in la siin doono goob ammaan oo ay u fakadaan. Maraykanka dhankiisa haddaan weecano, amniga qaranka Maraykanka la taliyihiisa Jack Sullivan ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay, waxaan la yaabnay, buu yiri, in ciidamada qalabka ciidamada mucaaradka ee Suuriya ay ka faa'iideysteen xaaladaha cusub ee Suuriya ka jira. Waxaa ka dhacaya waddanka Suuriya, ayuu yiri, waxay ku timid natiijo ah Falalka uu ku tillaabsado madaxweyne Asad. Hase ahaatee, waxaan welwel weyn ka qabnaa, buu leeyahay, Hay-aatu Taxriir Ashaam oo ah urur argagixiso ah inay door weyn ku leeyihiin wax dhacaya. Xukuumadda Suuriya iyo taageerayaasheeda ayaa hadda culays weyn waxa uu ka saaran yahay siday dib ugu soo ceshan lahaayeen deegaanada laga qabsaday. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya ayaa waxa uu ku sheegay mas-uulkaasi inay la dagaalamayaan waxa uu ku sheegay ururka Daacish, qaybna ay ka ahayn waxa dhacaya. Hase ahaatee, ma aamini karna, buu yidhi, waxa dhacaya in ay khatar ku noqon karaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Suuriya. Waxaan si dhow oola soconnaa, buu yidhi, waxa ka dhacaya waddanka Suuriya. Waxaa xiriir toosa la leenahay saaxiibadeena ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo la adeegsanayo fan iyo heeso ayaa Spain waxa ay mar kale bilowday in ay barbar istaagto marinka Gaza. Waxaana leeyahay Spain waa waddanka ugu horeeya ee garab taagan Falastiiniyiinta lagu wado, sida hadalka loo dhigay, xasuuqa joogtada ah ilaa iyo Oktoobar 7-deeda 2023-ka. Maalintii Sabtiga in ka badan 50 magaalo oo ku taalla Spain ayaa waxaa lagu qabtay mudaaharaadyo lagu dalbanayo in xabad joojin laga qabto marinka Gaza. Mudaaharaadayaasha ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Waxaan rabnaa xabad joojin, waa in la joojiyaa argagixisada iyo xasuuqa ka dhanka ah marinka Gaza." Fanaaniin waaweyn oo reer Spain ah ayaa horseed ka ah howlahaasi banaanbaxyada ah. Sidoo kale waxaa horseed ka ah aktaro iyo dadka filimada sameeya. Waxaadna moodaa in Spain ay si weyn u taageerayso qadiyadda Falastiiniyiinta. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah 3 sano kadib markii uu bilowday dagaalka ama howlgallada militari ee Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ayaa madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in lagu martigeliyo Ukraine ururka NATO ay tahay mid muhiim ah oo samata bixin karta wadanka Ukraine. Waa siduu hadalku dhigaya. Zelenski ayaa sheegay kadib markii ay wada hadallo ay ururka Midowga Yurub saraakiishiisu ku lahaayeen magaalada Kiev maalintii Axaddi inna laku casumaa inaan kusoo biirno NATO ayaa ah sida keliya ee ay ku badbaadi karto Ukraine. Waxaana ka shaqeynaya, buu yiri, heer kastoo ay tahay sidii lagu xoojin lahaa mowqifka waddanka Ukraine iyo sidii ururka NATO ama qoyska ururka NATO ay isu taageeri lahaayeen.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno Duqayntan maanta Xuutiyiintu ay qaadeen, waxaan ognahay in Israa'iil hadda furintii Xisbullah ay ka furantay. Xuutiyiintana waxaan maqlaynay oo halkan ka sii daynay Khamiistii Cabdimaalig Alxuuti oo yiri waan sii wadi doonaa weerarada. Maantana weerar bay geysteen, inkastoo Israa'iil si layaab leh uga hadlayso, ay leedahay gantaalka waxaan ka hortagnay isagoo aan soo gaarin xuduuddeenna, laakiin waxaan arkaynaa dadkii intay isbuurteen, sida hadalka loo dhigay, dhaawacmay. Maxay uga dhigan tahay Israa'iil Xuutiyiinta weerarka ku soo fool leh, yacni weerarada ay qaadaan Xuutiyiinta?
Macluumadyada ay khabiirada militariga qabaan, gantaalada guuxa ka dheereeya way adag tahay in la iska difaaco. Israa'iil hadday sheeganayso inay gantaaladaasi soo riday, waxa weeye macluumaadkaasi waxay tiri xuduudka isagoo soo gaarin ayaan tooganay, firirkuna wuxuu ku dhacay magaalada Tel Aviv, sida Xuutiyiintu sheegeen. Marka labadooda ciddii runta u dhow waxay ku xiran tahay qof walba macluumaadka uu hayo. Laakiin sidee laba afar qof ay Tel Aviv ugu dhaawacantay iyadoo gantaalka ay Israa'iil ku difaacday meel xuduud ka baxsan? Waa su-aasha cid walba isweydiinayso. Midda labaad waxa weeye, Xuutiyiintu si cad ayay u sheegeen. Cabdimalik Alxuuti waxa uu yidhi waan sii wadaynaa buu yidhi in aan Falastiiniyiinta taageerno, mabda ayay naga tahay, diin ayay naga tahay, akhlaaqda islaamnimada ayaana faraysa. Waxaana muuqata in ballankii ay qaadeen Xuutiyiinta inay weli ku taagan yihiin. Dhinaca Israa'iil, wararka ka soo baxayo dhan waxay tilmaamayaan in ay weli wado duqeynta ka dhankaa marinka Gaza. Waxaana isu soo taraysa in wasiirada xagjirka ah dhiirigelinayaan in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo. Arrintaasna waxa ay walwal weyn ku keenaysaa hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Israa'iilna maadaama dembiyo dagaal maxkamaddii dembiyada caalamiga ah ay mas-uuliyiinta Israa'iil ku soo ogtay, hadda waxaad moodaa markhaati ka cad ah in la hayo hay-adihii xuquuqda aadanaha. Marka laga gudbo, hay-adihii kale ee ilaalinayay dhaqanka ayaa sheegaya in daarihii taariikhiga ahaa ee marinka Gaza ku yaalay markii saddex qaybood loo qaybiyo, laba ka mid in Israa'iil si ola kaca u burburisay. Marka Israa'iil dembiyadeeda marba marka dambeysa waa sii ballaaranayaan, mana laga yaabo Israa'iil inay qirato ama sheegto waxyeelada ciidamadeeda soo gaartay.
Waayo, waxaa soo hadal qaaday arrinta hadalkii ka soo yeeray wasiirka mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil, Ben-Gvir, inuu yidhaahdo masaajidada waxaan ka fujinayaa mikrofoonada dhulalka Falastiiniyiinta. Maxay uga dhigan tahay sidoo kale xiisadda? Waxaan aragnaa hadda ka hor dhowr jeer inuu galay xayndaabka masaajidka Al Aqsa, sida halkan ka muuqata, isagoo hogaaminaya boqolaal Yuhuudda mayalka adaga.
Haddii aan xusuusiyo daawadayaasha HBN, 6dii Oktoobar waxaa lasoo gebagabeeyey faysto bilaabatay 1dii Oktoobar 2023-kii oo Ben-Gvir uu mas-uul ka ahaa in ka badan 600 oo Yuhuudda xag jirka ah ay xoog ku galeen marinka Gaza. Maalintii Sabtiga ahaydna weerarkaad ogeyd ayaa dhacay 7da Oktoobar oo guutadii difaacaysay xuduudka marinka Gaza ay weerar gaadmaha ku qaadeen ururka Xamaas. Ben-Gvir waa nin xag jir ah. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee ka soo jeeda qowmiyadda Carabta ayaa waxay ku eedeynayaan ninkani inuu yahay cunsuri, inuu islaam nacayb iyo hurinayo in uu dagaal diimeed dhaliyo. Waxa ay ka dalbadeen wixii caqli leh ee Israa'iil haray inay ninkan ka hortagaan. Ninkani wuxuu ku andacoonayaa wadamada muslimiinta qaar ka mid ah in ay soo saareen xeerar ay ku xakameynayaan masaajidada mikrofonada qaylada dheer sii daaya, in sidaasoo kale ay Israa'iil yeelayso. Wax dhibana laguma qabo yiri xukuumadaha Carabta warkaas ay soo saareen. Sababta warka loo xumeynayo oo annaga jaaliyadda ka soo jeeda Falastiin ay noogu xumeynaysa maxay tahay ayuu ku doodaya. Laakiin ninkan taariikhdiisa marka la fiiriyo, nacaybka muslimka muddo badan ayuu riixayay. Waxaana muuqata in baarlamaanka dhexdiisa rag badan oo ka tirsan Falastiiniyiinta oo kudlada ah inay kulligood isku raacsan yihiin in ay Israa'iil shacabkeeda wax ka qabtaan ninkan abuuraya fitnada dagaal diimeed. Waxaana muuqata in ninkaasi uuna waxba maqlayn. Dadka qaar ayaa waxay ku doodayaan markii lasoo saarayay dembiyada ka dhankaa Netanyahu iyo eedeymaha ka dhanka Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga, ninkan oo hadda ka hor jeediyey in nuclear lagu laayo, haddana jeedinaya in la barakiciyo Falastiiniyiinta doogaanadooda iyo guryahooda iyo dhulkooda laga barakiciyo, waxaad moodaa baa leeyahay in asaga lafirkiisa uu liiska soo geli doono.
Waa gartay, waa hagaag. Hadalkan uu kale uu jeediyey wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil aad baa looga daba qaatay, madaxda Israa'iil baa ka daba hadlaysa. Waa hadda waxaan arkaynay wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlaya hadalkaasi. Muxuu u xanuujiyey hadalkan Israa'iil? Inta badan waxaynu aragnaa dad khubara ah iyo dad hay-adaha samafal ka shaqeeya, hay-adaha xuquuqda aadanaha oo leh Israa'iil waxay ka wadaa Maraykanka Qasa waa xasuuq.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Mas-uuliyiinta militariga waxa weeye ee gaara darajooyinka qaar, ninkan abaanduulihii hore ee waxa weeye ciidamada Israa'iil, heerkaas markuu qofka gaaro waxuu soo qaataa tababaro la xiriira militariga, waxyaabaha uu samayn karo iyo waxyaabaha uu samayn karin. Warka uu ninkan sheegayo waa wax qaanuunka ee militariga ku xusan in aynan duqeyn karin goobaha rayidka oo ay ka mid yihiin isbitaalada, oo ay ka mid yihiin barakacayaasha meelahay ku sugan yihiin, oo ay ka mid yihiin iskuullada. Israa'iil dhaqan iyo caado ayay ka dhigatay. Ninkan marka waxa weeye waxa uu sheegayo waa wax ku qoran kutubta akhlaaqiyaadka militariga, laakiin Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxda la socota waxaa madax maray nacaybka muslimiinta. Dembiyada ay gelayaan mar ay noqotaba waa laysaga daba imaanaya. Waxa weeye markhaati kacyada hadda soo baxaya oo nin mas-uula oo heerkan oo kale ah diiday xataa in uu ka noqdo, iyadoo cadaadis ku saaray inuu ka noqdo, oo raadiyaasha iyo telefishinada iyo idaacadihii dowladda iyo meel walba ka mataqaanaa ka ihaaneynaya, ma muuqato inuu ka noqonayo, sababtoo ah waxa weeye militariga saraakiishiisa sarsare waxaa la baraa qawaaniinta caalamiga ah ee la xiriira ee dagaalka. Lama ogola isbitaalada, dadka rayidka ah iyo goobaha samafalka iyo goobaha biyaha iyo lamidka ah in la duqeeyo oo si joogta oo doqonnimo ah loo duqeeyo. Midda kale, Israa'iil waxaa muuqata iyo cid kastoo taageeraysa in caalamka oo dhan la arko dembiyada ay gelayaan inuu yahay xasuuq cad oo ka dhana bini aadanimada, bini aadanimadeena meel oga dhacayaan haddii ay ku fakadaan dembigan ay gelayaan. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa Netanyahu sababtuu u mitidayo oo cid walba afka u goosanaya waxa weeye haddii dagaalkan uu joogsado oo xabad joojin la gaaro, mustaqbalkiisa siyaasadeed ugu dhammaaday. Si uu usii joogo, hadday Israa'iil burburtay iyo haddii kale dan kama laha ayaa laleeyahay. Waxa uu danaynayaa siduu uga baaqsan lahaa maxkamaddii dembiyada kusoo oogtay waddanka gudihiisa iyo hadda middan kusoo biirtay ee caalamiga ah. Waadna arkaysaa in xataa ay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil, Trump haddii uu yimaado tallaabo xoog la ayuu ka qaadaya maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah, sida ay ayaga laftirkooda sheegeen, waa ka madax bannaan yihiin cadaadiska Maraykanka. Marka iyo xulafada kale ee taageeraya, waxaa muuqata in ay ku adkaysanayaan in ay ka noqdaan tallaabooyinkii hore loo qaaday oo wax looga qabanayay dadkan eedeynta loo soo jeediyey. Waxaana cad Israa'iil qaabka ay ku socoto, sida uu generaalkaasi hadalku dhigay, inay horseedayso burburka. Mana aha war cusub, waa war hore u jiray oo mas-uuliyiin kala duwan ay soo jeediyeen. Haddana waxaad moodaa mas-uulkaasi inuu yahay ninkii ugu dambeeyey ee musbaarka ugu dambeeya ee naxashka Israa'iil ku dhuftay in xaqiiqa ay tahay in Israa'iil siyaasadda uu Netanyahu iyo ragga xagjirka ay wadaan inay horseedayso in Israa'iil ay burburto.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka kale aynu ka eegno, maantay waxaa la sheegay ilaa 62 mar in Israa'iil xabajoojinta ay ku samaysay xadgudub, waa xabajoojintii ay la gashay Xisbullah, laakiin ilaa hadda Xisbullah tilaabo maysan qaadin. Su'aalahaas ayaa la isweydiinayaa. Arrinkaasi daawadayaasha bal Maxamed u sharax.
Hore ayaa Falastiiniyiinta mas-uuliyiintooda u sheegeen Israa'iil heshiisay gasho ma xurmayso. Israa'iil dagaalka sababaha loo joojiyey Oo dhinaca Maraykanka wararka ka soo baxaya ay tilmaamayaan iyo wargeysyadooda qorayaan waxay tahay Israa'iil inaynu mar dambe laba jabhadood isku furin. Jabhaddan laga xiray waxay ahayd midii khatarta ku keeni lahayd inay Israa'iil burburto. Hase ahaatee dembiyada ay gelayso ma aha kuwo meel cidlaa ku dhacaya. Ururka Xisbullah waxa uu ka shaqaynayaa sidii hogaamiyahooda dhintay ay u aasi lahaayeen, waana og yihiin, wayna sheegeen xadgudubyada dhacay oo ay Israa'iil xadgudub ku samaynayso. Waxaa iyadana xusid mudan, Israa'iil way ogsoon tahay dagaalkii ay ku khaldantay ee ay ku qaadhay Xisbullah inay wax ku keeni weyday. Hadda Maraykanka iyo nabadeyntan la farsamadeeyey iyo xeerka tirsigiisu yahay 1701 ayay waxay rabtaa dhinaceeda inay u rogto, laakiin waa eedeysaa ayay khabiirada madaxa bannaan leeyihiin. Xisbullahna waa ku kalsoon tahay. Sheekh Naciim Khaasimna dhowr goor ayuu sheegay in aynan Israa'iil ka guuleysanaynin. Mas-uuliyiinta Iiraanna waa sheegeen waa habeenkii xalay oo tegey in Israa'iil ay ka guuleysato ururka Xisbullah. Hadda marka waxaa muuqata in la wado munaafaqad kale oo la kicinayo sida laisugu diri lahaa Lubnaaniyiinta laftirkooda. Laakiin hadda waxaad moodaa hadalkii ugu dambeeyey oo Naciim Qaasim jeediyey in uu ka dalbay dhinacyada waddanka gudihiisa in ay ka wada shaqeeyaan sidii hal gacan loo ahaan lahaa. Laakiin marka ay bilowdo in ay aar gudato, la diiwaan geliyo xadgudubyada ay samaynayso Israa'iil, waxaa muuqanaysaa in ay runta soo taabanayso, sababtoo ah hadda waxaa muuqata in la badbaadiyey. Badbaadiskana sidee ku yimid? Gacmo kamaroojin fara badan oo lagu sameeyey siyaasiyiinta maxalliga ah ee waddanka Lubnaan oo aanan waxba ka geli karin, ciidanna lahayn, waxbana ka geli karin arrintan, ayaa ay ku timid in qaraarkii lagu joojiyey dagaalkii 2016-kii, 2006-dii in dib haddana loo soo celiyo. Laakiin wararkan ay Israa'iil sheegaysa iyo waxaan ay samaynayso iyo kiisaska waalkan ma sii socon doonto.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesha wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.